Mahaduhu isma saarno. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo mahad u celiyo, maxaan ku idhaahdaa, dufcadda sagaalaad ee ardada qalin bedelanaysa ee ay tiradeedu tahay 845-ta ee ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan iyo takhasusyada kala duwan ee jaamacadda ka baxa. Waxaan idin leeyahay, dadaalkiinnii waad ka dhabayseen, hadafkiinnii, hadafyadiinnii hadaf ka midana waad gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Jaamacadda Caalamiga Horseed. Ma ku dheeraanayo. Waxaa la aasaasay 14-kii bishii toddobaad ee Julaay 2010-kii. Xaaliyan waxa ay leedahay afar campus, oo saddex campus ay Muqdisho ku yaalaan, midna gobollada dalka uu ku yaalo. Ardada ka qalin jebisay ilaa hadda, marka dufcaddan hadda baxaysa lagu daro, waa arday tiradoodu ay gaarayso 5165 arday. Sidaa daraaddeed, Jaamacadda Caalamiga Horseed iminka alumnigeedu wuxuu gaarayaa 5165 xubnood. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan u soo jeesto ardada maanta halkan ku bedelanaysa oo aan rabo inaan dardaaran yar iyo dhiirigelin siiyo. Bilow, sidaan ognahay, bilow kasta waxaa xiga dhammaad, dhammaad kastana waxaa xiga bilow. Inta dunidani aan joogno ma foga. Maalin aan fogeyn, dhowr sano ka hor ayay ahayd markaan xaflad noocan oo kale ku kulannay xafladdaas, laakiin tan way ka duwanaydo. Taa waxay ahayd orientation week oo jaamacadda lagugu soo dhoweynayey, laguguna barayay jaamacadda iyo siday noqon doonto. Muddo kadib, maanta waxaan u fadhinaa inaad maanta gaarteen hadafkiinnii, xaflad tii oo kale ah, laakiin ka duwan, ka qiimo badan, kana ma aragtay maqaam weyn, oo ay tahay iyadu middii aan idinku sagootinaynay. Laakiin waxaad ogaataan, dadkii maalintaa idinkala wada qayb galay oo orientationkaas ka qayb qaatay maanta meeshaan ma wada fadhiyaan. Meeshaan waxa fadhiya waa wixii intii caqabadihii ay la kulmeen u dhabar adeegay ee hadafkoodu duruuf kastoo ay ku sugan yihiin inay gaaraan ka dhabeeyey ayaa halkan fadhiya. Qayb badan oo idinla bilowday maanta shalay ayay ku jiraan, waayo ma aysan haleelin fursaddan inay soo gaaraan. Maadaama aad ka duwan tihiin, waxaan idin leeyahay dadaalkiinnii waad gaarteen, waxa idin dhimanna Allah idinla garab galo. Hambalyo mar kale. Waxaan rabaa inaan maanta aad u xuso maalintaad imaanayseen iyo maanta farqi ayaa idin dhexeeya. Ka jaamacad ahaan, anoo ku hadlaya magaca dhammaan jaamacadda, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta aad naga tegaysaan. Naga tegaysaan markaan leeyahay, isma faaruqin, waayo shalay waxaad ahayd arday jaamacadda wax ka barta oo arday jaamacadeeda lagu dhahayay. Maanta laga bilaabana page kale ayaa kuu furmay, oo pagekaas waxa waaye waxaa tahay alumni Horseed ayaa tahay, oo maalintii jaamacadda la furay intii ka qalin jibisay liiskoodii ayaad gashay. Weli waxaad ka tirsan tahay familka Horseed. Marka ogowtaa iyada ah. Laakiin annaga sharaf waxaa inoo ah inaad maanta naga tegayso, oo aan ku faraxsannahay inaadan wadanin oo keliya warqad qalin fiican lagu xardhay, la saxiixay oo shaabada la saarsaaray, inaad taas keliya aada wadanin. Waxa na farax gelinayo ka jaamacad ahaan oo aan ku faraxsannahay waxa weeyaan inaad maanta nagala tegayso idinka oo wata maskax ay ka buuxaan aqoon, xirfado iyo akhlaaq, aad bulshada aad u socotaan aad wax uga bedeli doontaan, dad dalkiina aad ku anfici doontaan, dadkiina aad ku anfici doontaan, diintiinana aad ku anfici doontaan. Waayo waxaad og tihiin, markhaatigu wuxuu wax taraa ama uu qiimo leeyahay marka ay uu jiro wax uu markhaati kacayo. Tusaale ahaan, adoo meel iska fadhiya, haddii nin socda uu ku yimaado "Markhaatiyaan ahay" uu ku yidhaahdo, su-aasha aad weydiinaysa waxa waaye, maxaad markhaati ka tahay? Marka waxaan ula jeedaa taa iyada ahi, warqaddan shahaadada lagu magacaabay ee aad sidataan ee calaamadda jaamacaddiinna ay ku qoran tahay waxay markhaati ka waa markhaati oo keliya, laakiin waxay markhaati kacaysaa Saddexdii shay aan sheegay oo aad idinka wadataan inaan idiin dirnay idinka oo wata maskaxdiinnu ay ka buuxaan cilmi, xirfado iyo akhlaaq inaad leedihiin oo aad wadataan ayaa warqaddaasi shahaadada ah ay ka markhaati kacaysaaye. Iyadu ma aha waxa aad ku shaqaysanaysa ama aad wax kuu taraysee, inta saddexdaasi waa waxa wax kuu taraya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan hambalyo idhaahdo dufcadda sagaalaad ee 845-ta arday ah ee halkan ka qalin jebinaysa. Hadal wixii ah waa noo dhiman yahay, aniga warbixintayda intaas ayaan ku soo koobayaa. Mar kale waxaan afka hadalkayga ku soo meerayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.